Euro 2024 ayaa si wanaagsan u socday. Group F waxaa ka dhacay ciyaaro xiiso badan. Xulka qaranka Portugal ayaa guul ku bilowday tartanka Euro 2024, iyagoo Francisco Conceição uu dhaliyey goolka guusha waqtigii dheeraadka ah ee lagu daray kulanka. Qaybta hore ee kulanka waxa uu kusoo dhamaaday barbaro 0-0 ah. Markii dib loo soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa halkiisa kasii socday cadaadiska uu sameeyey tababaraha Portugal Roberto Martinez, inkastoo cadaadiskaasi uu noqday mid aan hirgelin ilaa Portugiisku laga dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta. Daqiiqadii 62aad qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa yimid gool bedelay jihadii uu ku socday kulanka, waxaana gool laga dhaliyey xulka qaranka Portugal. Lucas Profet ayaana hogaanka u dhiibay xulka qaranka Czech Republic kubad awood badan uu ka helay xidiga kooxda West Ham Vladimir Coufal. Xulka qaranka Portugal oo sameeyey dadaal badan ayaa 7 daqiiqo kadib la yimid goolka barbaraha ee neefta kusoo celiyey, waxaana si qaldan shabaqiisa ugu leexiyey kubad madax ahayd oo ka timid daafaca Portugal Nuno Mendes Robin Harrick. Ciyaarta ayaana sidaasi ku noqotay gool iyo gool. Portugal ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka ciyaarta, iyaga oo goolka guusha siiyey uga mahadceliyey Francisco Conceição oo bedel kusoo galay kulankii xalay. Dhinaca kale, xulka qaranka Turkiga ayaa markii ugu horeysay guul ka gaaray ciyaartii furitaanka Euro, waxayna 3 gool iyo gool kaga adkaadeen xulka qaranka Georgia oo ay ku wada jiraan gruupka F. Qaybta hore ee ciyaarta, daqiiqadii 25aad, waxaa Turkiga la yimid goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana darbad xoogan dhaliyey laacibka Mert Muldur. Turkiga ayaana goolkaasi taariikh u sameeyey, balse 7 daqiiqadood kadib waxaa yimid goolka barbaraha, waxaana xulka qaranka Georgia u dhaliyay laacibka Georgias, waxayna qaybta koowaad ee ciyaarta kusoo dhamaatay barbaro gool iyo gool ah. Markii dib loo soo laabtay, xulka qaranka Turkiga waxa uu halkiisa kasii waday dadaalka uu doonayo in uu guul ku furto tartanka Euro markii ugu horeysay, waxaana yimid goolka labaad ee Turkiga, waxaana darbad saaruuq ah meel ka baxsan xerada kanaaxa ka duuray laacibka Real Madrid Arda Güler daqiiqadii 65aad ee ciyaarta. Georgia oo wata dadaal ay ku doonayso in ay kusoo barbareyso ciyaarta ayaa waxaa dhamaadka ciyaarta oo lagu daray daqiiqadii dheeraadka ahaa waxaa laga dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta, goolkooda oo faaruq ah. Haddaba maxaa laga soo calaamadeeyay kulamadii xalay? Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee kasoo muuqday lix tartan oo Euro ah. Pepe waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee kasoo muuqday Euro, isagoo jira 41 sano iyo 113 maalmood. Pepe ayaa hadda kasoo muuqday shan koob oo isku xigta oo Euro ah, keliya waxaa ka sareeya Ronaldo iyo Luka Modric. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee 20 kulan gaara tartanka Euro kadib Ronaldo oo 26 jeer kasoo muuqday. Ciyaartii xalay ee Portugal iyo Czech Republic oo ah tii 12aad ee Euro 2024 ayaa ahayd tii ugu horeysay ee aan wax gool ah laga dhalin qaybta koowaad ee ciyaarta. Arda Güler ayaa ah daayarkii ugu horeeyay ee gool ka dhaliya Euro kulankiisii ugu horeeyay tan iyo Cristiano Ronaldo sanadkii 2004. Turkiga ayaa markii ugu horeysay guul ka gaaray ciyaartii furitaanka ee Euro, mid walba waa laga badinayay shantii jeer ee hore. Georgia waa dalkii 36aad ee casrigan ee kasoo muuqda Euro iyo kii 36aad ee gool ka dhaliya. Arda Güler oo jira 19 sano 114 maalmood waa goolliyaha shanaad ee ugu daada yar ee kasoo muuqda tartanka Euro. Turkiga waxa uu noqday dalkii labaad ee taariikhda Euro oo magacaabay laba dhalinyaro ah oo ku jira shaxda xulka qaranka Turkiga, waana Arda Güler iyo Kenan Yildiz. Hakan Calhanoglu waa ciyaaryahankii labaad ee Turkiga ee kasoo muuqda saddex koob oo Yurub ah kadib Rüştü Reçber. Turkiga ayaa laga badiyey keliya laba ka mid ah 15kii kulan ee ugu dambeeyey tartan rasmi ah. Taariikhan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee laga soo calaamaday kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka Euro 2024. Haddaba Portugal guushii xalay uga gaaray Czech Republic, ma la dhihi karaa Portugal waxa uu ka mid yahay dalalka ugu cadcad ku guuleysiga tartanka Euro 2024?